الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waalid iyo walaalba waa idin salaamayaa. Ilaahay meel kasta iyo waa kastaan joognaba Allah ina ku badbaadiyo, ina ku xifdiyo, ina ku dhowro. Ilaahay baana mahad iskale ina kulmiyey waqtigeena iyo cimrigeena iyo ehelkeena iyo muslimiinta iyo muminiintaba Allaha badbaadiyo meel kasta waan kastaan joogna, Allahna barakeeyo. Waxaan rabaa, bismillah, allahuma salli calaa Maxamed, inaynu ka qaniimeysano, Ilaahay hadduu yiraahdo, siiradii hooyadeen Khadiijo oo inoo bilaabatay qeybteedii labaad baan rabaa inaan qaadano caaway, haddii Ilaahay naf inoo daayo. Hooyadan Khadiija radi Allahu tacaala canha wa ardaa wax lasoo koobi karaa siiradeedu ma aha, waa iska taataabasho un weeye. Ilaahay raallaha ka noqdo. Waxay noo kusoo dameysay waxyigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ku bilowday inuu maaragtay isagoo qaarul Xiro jooga hooyo Khadiijo inuu u yimi. Markuu soo cabsaday, naxay, bashar buu ahaa, qof bini aadan u ahaa, uu runtii aada usoo naxay. Shantii aayadood oo Suuratu Iqra ugu horeysana, Calaq, in Ilaahay maaragtay Rabbi subxaana watacaala uu kusoo dejiyey, halkaa uu nebi ku noqday isagoo samiluuni tathiruuni ku haya inuu nebigu u yimi. Kadibna ay xasiis maaragtay dejisay oo dabooshay. Markii cabsidii ka ba'dayna uu u waramay nebigu, yiri maaragtay naftayda ayaan u baqay. Kadibna ay tiri maaragtay hadalkeeda qiimaha badnaa oo maaragtay baalka dahabka ku qoraa, Ilaahay Rabbi subxaana watacaala maaragtay inuusan hoojinaynin. Ay tiri maaragtay markuu yiri nafteydaan u baqay, hooyo Khadiija ay tiri, Allah ka raalli noqdo, in maya, ka joog arrintaasayto, wallahi Ilaah baan ku dhaartee, maa yakhuziika Allahu abadan, Ilaahay kuma uu hoojinayo, Allah subxaana watacaala kuma hoojinayo abadan weligiis. Sababta maxaa dhacay? Waxa kuu yimina waa wax xaqa. Cajiib waxa ah hooyo Khadiija siday kalsoonida Ilaahay subxaana watacaala uu qalbigeeda dejiyey, uu geliyey. Waxa kuu yimi xaq weeye tiri, ya shaydaan ma ah wax kuu yimi la-ana, maxaa yeelay Ilaahay kuguma hoojinaya tiri dadkaaga iyo ehelkaaga dhexdiisa Alla kuguma hoojinaya. Sababta dabeecadihiisii iyo akhlaaqiyaadkiisii bay sheegtay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo ay tiri maaragtay qaraabada ayaad xiriirisaa, maaragtay midka daciifka ayaad xambaartaa, u gargaartaa, midka faqiirka aad xoolaha siisaa, oo wixii akhlaaqiyaad lala-yahay oo wanaagsan baa lagaa helaa, wixii maaragtay la la-yahay ayaad kasabtaa. Sidaasoo kaleetana waa la dhahaa in martida ayaad soortaa, maaragtay midka musiibadu ama dulmiga lagu ama la dhibay ayaad maaragtay u gargaartaa, garab u noqotaa. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen akhlaaqiyaadka rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Waa iyadii haddana sidaas kuma aysan koobsane, waa iyadoo xaqii maaragtay la garab istaagtay oo kaxaysay oo gacanta qabatay oo taageertay oo Waraqata Ibnu Nawfal waa iyadii u geysay. Halkaas aynoo kusoo damaysay. Allah u naxariisto Waraqana inuu maaragtay bishaaradii iyo khayrkii isaguna ugu bishaareeyey maaragtay. Kadibna Ilaahay Rabbi subxaana watacaala nabigeena suuradii la dhihi jiray Suuratu Mudathir waa iyadii kusoo degtay, isagoo maalin maalmaha kamida Maka maraaya inuu maqlay Malak Jibriil oo la hadlay, kor uu fiiriyey. Kadibna isagoo kursi ku fadhiya markuu arkay naxadayn, isagii dhan isku argagax, haddana uu cararay, gurigii u aaday isagoo idaboola idaboola ku haya. Sidii markii loo xasiyay haddana Malak Jibriil uu uga damiyey gurigii ugu yimi calayhi salaam. Kadibna waxyigii uu halkaa ka bilowday oo maaragtay khayrkii israacraacay, halkaasna uu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam istaag oo maaragtay kan isdaboolayo oo maaragtay dig oo maaragtay in la rabbigaaga weynay maaragtay. Ilaahayna sidii ayuu nabigu ku kacay calayhi salaatu wasalaam, risaaladiina ku xambaaray. Ilaha hooyadan Khadiijo raalli ka noqday iyo qoyskeedii oo dhanna meeshii bay u istaageen dacwada iyo diinta ilaa ay Ilaahay kala kulmeen Rabbi subxaana watacaala. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dadkii u horeeyey, qoftii u horeysay oo rumaysa rag iyo dumarba yay noqotay hooyo Khadiijo, Allah ka raalli noqdee, iyaday noqotay. Iyadu markay rumaysana yaa ku xigay? Gabdhaheedii afarta ahaa hooyo Khadiijo radi Allahu tacaala canha warda, Sayd ibnu Xaaritha isagana sidoo kale Allah ka raalli noqdo, Cali ibnu Abi Daalib sidoo kale Allah ka raalli noqdo, Ummu Ayman, dadkii ugu horeeyey oo qoyskii rasuulka caleyhi salaatu salaam reerkiisa iyo dadka ku hareereysnaa iyaga ayaa rumeeyey oo raacay. Kadibna banaanka waa iyadii u baxdayo Abuubakar oo rasuulka saaxiibkiisa, Allah ka raalli noqdo, iyo saxaabadii ugu yeeray dacwada iyo diinta. Halkaasayto ayaa khayrkii ka bilowday, dacwadii iyo diintiina maaragtay ay ka ambaqaaday. Lagu dhibay Qurayshi, dhib badani u geysatay. Dadkii ugu dhowaa oo dhibka u geysta waxaa kamid ah adeerkiis oo daris weliba la ahaa, Abulahab.
Oo islaantii Umu Jamiila qabay oo haddana Nabiga caleyhi salaam xidid la ahaayo, laba gabdhooduu dhalay oo Ruqaya iyo Umu Kalthuuma isku xigay oo wax badan isa u dhexaynin, caloosha isu baneeyey, laba wiiloo mataanaa uu dhalay ayaa maaragtay ku mehersanayeen. Lama aysan aqalgelin baa la dhahaa sida qoran taariikhda, laakiin ku mehersanayeen. Dhibaatada Nabiga loo geysanaya caleyhi salaatu wasalaam, dacwada iyo diinta iyo tawxiidka lagu colaadinayo reerka ayaa waxaa iyagoo ku dhibaya Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo hooyo Khadiijo, Allah ka raalli noqday, iyo reerkooda ku dhibaataynaya, waxay dhaheen ilaaba ilaa waa inaa gabdhihiisa u furteen. Quraysh iyo wiilasha aabahood iyo hooyadoodba isku raaceen, ilaa sidii wiilashii ay gabdhihii u fasaxeen. Siiradooda ayay inoo ku imaan doontaa. Marka gabdhaha rasuulka way rumeeyeen Ilaahay subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaalu. Sidaasoo kaleeto hooyo Khadiijo, Allah raalli ka noqdo, maalintaa istaagii ay istaagtay nafteeda iyo xoolaheeda kulliba dacwada iyo diinta u hurtay. Ibnu Cabaas, Allah ka raalli noqdo, muxuu yiri? Wuxuu yiri, Allah ka raalli noqdee, wuxuu Nebigu kala soo kulmo banaanka reer Quraysh kala kulmo, dacwada iyo diinta uu gudbinayo, dhibka uu kala soo kulmayo iyo celinta lagu celinayo xaqa oo laga aqbalayn, waxaasoo mucaanaada iyo dhib uu lasoo kulmayo, guriga markuu usoo noqdo hooyo Khadiija ka khafiifin jidhay oo caawini jidhay oo garab istaagi jidhay. La-ana gurigeedu wuxuu ahaa guri aan shanqar lahayn, guri lagu xasilo, lagu dego, guri barwaaqo u ahaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana ugu talagalo u diyaariyey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam indhaheedii iyo qalbigeedii buu ahaa, madaxuu u saaraa. 25-kaa sano isqabeen hooyo, 15 sano oo bicithada ka horeysay iyo 10 sano bicithadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay isla joogeen, 25-ka sano weligeed ma aysan dhibin baa layiri, weligeed kaba caraysiin baa layiri. Yah, halkaasi hooyo Khadiijo taagna, gurigeedu guri shanqar iyo buuq le ma ahayn, guri xasiloon oo degan oo barakaysan buu ahaa. Taasay arrinteedana abaal weyn bay ku kasbatay oo inoo imaan doona biidni Illaahi albaari. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam asagoo ka sheekeynaya hooyo Khadiijo, Allah ka raali noqday, rasuulkeenna aan ka maqalno rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, hooyo Caaisha waxay tiri, Allah ka raali noqdee, sidaan uga masayray Khadiijo anigoon arkin oo iga hor dhimatay, qof haweenaya ugama aanan masayrin. Sidaan iyada uga masayray qof kale oo bini aadan oo haweenaya ugama aanan masayrin. Qoftaas sidaan uga masayray iyadoo dhimatay. La-anna maxaa keenay? Rasuulkaa sheeg sheegi jiray caleyhi salaatu wasalaam oo ka hadli jiray abaalkii iyo waxay u gashay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Muxuu yiri nabigeena caleyhi salaatu wasalaam? Waxay ii ahayd buu yiri xaas raalliya oo saalixada, sidaasoo kale way ii gargaartay buu yiri, diintii Ilaahay bay igu garab istaagtay oo igu gargaartay. Waana sidaasayto, xaaskiisii bay ahayd tii diinta Ilaahay u gargaartay oo diinta Ilaahay ku garab istaagtay ayay ahayd rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu muxuu yiri? Way ii rumaysay buu yiri markay dadku igu gaaloobeen, way i rumaysay markay dadku i beeniyeen, xoolaheedii bay igu garab istaagtay oo iigu gargaartay markay dadku xoolahoodii ii diideen. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam intuu dacwada iyo diinta ku jiray 10-kaa sano oo bicithadii rasuulka caleyhi salatu wasalaam hooyo Khadiija ay kula noolay dacwadan iyo diintan, maxaa ku jiray arrimihii soo maray u xanuunka badnaa? Sanadkii toddobaad ee bicithadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo xisaarka la geliyey oo reer Bani Haashim iyo reer Cabdimudalib muslimkoodii iyo gaalkoodiiba banaanka loo saaray, markii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo maaragtay intii raacdayba maaragtay go-doonka lagu riday, inaan laga guursan, inaan loo guurin, inaan wax laga iibin, inaan laga iibsan, iyagii dhan waxoodii dhan banaanka Shicaaba Abidaalib, buurihii Mako, xaafadii kore la geeyey, halkaasito lagu go-doomiyey. Saddexdaas sano iyaduna halkaasi u raacday. Ma aysan dhihin hooyo Khadiija, anigu xoolahayga iyo gurigayga iyo halkanan iska joogaya, adigu aad maya. Waa raacday iyadoo maalintan 62 sano da-deedu ay tahay. Ma qof la heli karaa? Allah ka raalli noqdee. Tusaale noo tahay, tusaale weyn oo inaynu ku dayanaa, gabadha muslimadana ay ku dayato, ayna barano kulligeenna, haween iyo ragba, inaynu taariikhdeeda barano oo ku noolaano, guryaheena ku dhaqano, waa wax leyna ka rabo. Waa Ilaahayna waafajiyo, Ilaahbaa waafajinta iskale. Saddexdaas sano halkaa xisaarka lagu jiray, xoolaheedii bay meesha u qaadatay, xoolaheedii bay dadka ku biilayso, ku bixinaysay. Bal waxaa la yiri iyada waxaa kusoo aada ay cunto ahaan, qayb ahaan u hesho cunto ay afkeeda geliso, Nabiga u doorbidi jidhoo siin jidha la yiri calayhi salaatu wasalaam. Ilaa arrintaa darteed xanuun uu ku dhacay saddexdaas sano hooya Khadiijo, laana meesha gaajaa ka jidhay, intii heshana bal Nabiga u doorbidayso, siinayso, u qarinaysa. Ka war Maaragtay, ilaa warqada caleentaa la cuni jiray gaajo darteed. Xakiim Ibni Xisaam, Allah ka raalli noqday, Fatxul Maku Islaam, wiilka eedada ahayd, intay lacag usoo dhiibato buu raashin ugu soo gedi jiray. Oo mararka qaarkood habeen habeenada kamid ah Abujahl baa istaajiyey isagoo xoolihii, isagoo u wada rati uu raashin ugu soo raray. Uu yiri, "Halkaad u wataa?" Qabsaday. "Eedaday baan u wadaa," buu yiri. "Waa xoolaheedii iyo miyaad ka hor istaagaysaa?" Ilaahay markii dambe uga sii daayay Rabbi subxaana wa tacaala. Marka waa ka sidaas ayay ahayd u garab istaagtay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waran hawsha maxaa ka dhib badnaa? Ilaahay Rabbi subxaana watacaala raalli ha ka noqdo. Hooyo Khadiijo qoftii u horeysay oo rasuulka rumaysay, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysay bay ahayd, sidaasaynu sheegnay. Wuxuu la yimi nabiguna caleyhi salaatu wasalaam in maaragtay ku garab istaagtay, kana khafiifin jiray dhibka iyo hawsha uu la kulmaayo iyo maalintii wuxuu maqlaayo iyo waxa dhibaato loo geysanayo. Ilaahay raalli ha ka noqdo. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, hooyo Khadiijo wuxuu guursaday dhalinyaronimadiisa xilligii ugu horeysay, 25 jir isagoo ah, hooyo Khadiijana 40 sano ay jirto. Hooyo Khadiijo radiallahu tacaala canha warda iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam 25 sano ayay wada noolaayeen. Caruurteedana, caruurtiisana nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyadaa Ilaahay kaga irsaaqay laba wiil iyo afar gabdhood. Qaasim iyo Cabdullaahi waa inagii hore u sheegnay, Saynab iyo Ruqaya iyo Umu Kalthuum iyo Faaduma binti Rasuulillah sala Allah alay wasalam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamid waxaa la dhahaa Qaarulxiruu joogay. Waxaa kaloo la dhahaa wuxuu joogay guriguu joogana waa la dhahaa. Malaka Jibriil baa soo degay calayhi salaam, Ilaahay soo diray, waxyii usoo dhiibay. Wuxuu yiri Malaka Jibriil markuu nabiga u yimi calayhi salaatu salaam, "Waata Khadiija kuu soo socotuu," yiri, iyadoo weel wada ama iidaan ku jiro ama cunto ku jiro ama cabitaan ku jiro. "Hadday kuu timaado Khadiijo, markay kuu timaado ku aqri salaan, ku aqri xagga Rabbigeeda uga timi, anigana igu salaam," buu yiri. "Waxaanadna ugu bishaaraysaa," buu yiri, "guri jannada ku yaala, gurigaasoo qasab ka samaysan." Ya wabashirhaa beytan fi ljanna min qasabin, oo qasab ka samaysan, waa lu-lu la qalajiyey oo qasaba way ka samaysan. Ya laa khasaba fiihi walaa nasaba, gurigaasoo shanqar iyo qayliya buuq aan lahayn, daalna aan lahayn, guri janno, qasri janno baa loogu bishaariyay. Qof Ilaahay, qof dumar oo adduunkan uu Ilaahay intuu soo salaamay haddana guri janno loogu bishaareeyey, sidaa Ilaahay uga timi khayrka iyo nimada ma jidhaan hooyo Khadiija kayn. Taasaa ku tilmaamaysa fadliga iyo khayrka hooyo Khadiija leedahay. Nabigeenana sheegay calayhi salaatu wasalaam, haweenka zamankeeda Khadiija u fadli badnayd buu yiri, radi Allahu tacaala canha warda. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sidaasuu yiri. Gurigaasay la-ana maxaa yeelay gurigaa shanqarta aan lahayn, gurigaa jawharta ah, quruxda Alla u dhameeyey, luulka qalajiyaya oo qasabka laga sameeyey, gurigaa shanqarta aan lahayn, gurigaa aan daalka lahayn, la-ana adduunka ayay ka ilaalisay shanqar iyo buuq. Gurigeeda guri ka dhigtay nabadeed rasuulka calayhi salaam iyo gogol nabadeed iyo u xasilisay, ayadana abaalkeeda halkaasuu noqday. Bal qofaan weligeed nabiga ka xanaajin, ka caraysin, weligeed hahaan dhihin, xoolaheedii iyo nafteediina u hurtay iyo waqtigeedii. Ilaahay raalliha ka noqdo hooyadeen Khadiijo radia Allahu tacaala canha waardaa. Hooyadan Khadiija markay nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam oo nabiga uu u sheegu yiri, "Ilaahay baa Khadiijo salaam kugu akhrinayo, kusoo salaamaya Rabbi subxaana watacaala," ayaa waxay tiri, "Ilaahay isagaaba nabadgelye ah," bay tiri. Assalaam huwa assalaamu, isagaa Ilaahay nabadgelye ah, laana magacyada Ilaahay, asmaada Ilaahay weeye. Wacalaa Jibriil asalaam, Jibriilna nabadgelyo korkiisa ahda, laana waa adoon Alle, isagu nabadgelyadii Ilaahay buu u baahan yahay. Waa taa hooyo Khadiijo caqligeeda ka waran, fahankeeda. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yihi, haweenka kama aysan kaamil noqon, maaragtay, ragga wax badan baa kaamil ka noqday, laakiin caqligooda iyo fahanka dumarka wax badan kaamil kama noqon. Yayin dadka kaamil ka noqday? Maryama bintu Cimraan, Aasiya bintu Musaax calayhim asalaam ajmaciin, Khadiija bintu Khuwaylid radi Allahu tacaala canha warda, Faatima binti Rasuulillah sala Allah alayhi wasalam. Waa kaa haweenkii ugu khayrka badnaa adduunka soo maray weeye. Kuwaasa inagu ku dayanayna, kuwaasa inaga tusaale ina ninba ninbuu ku daydaay. Caqligeeda iyo fahankeedana arrintaas ahayd siday u hadasho hooyo Khadiijo. Dhinacyo badan iyo jaamiyo badan bay nabiga garab istaagtay hooyadan Khadiijo, Allah ka raalli noqdo. Xisaarkaa markay galeen ee hawshaa kala soo kulantay, kusoo xanuunsatay, Abudaalibna sidoo kale uu kusoo xanuunsaday, Ilaahay Rabbi subxaana watacaala u qadaray inay kasoo degaan halkaa oo saxiifadii Ilaahay 3 sano markii halkaa ay xisaarka go-doonka ku jireen ay soo degaan. Hooyo Khadiijo xanuunkii waa kusii siyaaday, Waana sii jirata hooyo Khadiijo, Allah ka raalli noqdo. Ilaa hooyo Khadiijo markay soo degeen aada usii xanuunsatay, Nabigu ka taxadarayay, usoo jeeday, isagoo usoo jeeda oo dhabta ku haya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ay hooyo Khadiijo sanadkii 10aad ee bicthadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa halkaa ku geeriyooto, ku dhimatay. 3 sano hijrada ka hor ayay ahayd. Nabiga caleyhi salaam diyaariyey dee qabrigeedii u diyaariyey, gacmihiisa shariifada qabrigeedii u dhigay, iilkeedii dhigay, meel Mako maaragtay xaramka u dhow oo la dhaho Alxujuum ayay ku duugan tahay. Meeshaasay ku duugan tahay rasuulka caleyhi salaatu salaam. Xataa markuu Maka tago halkaasuu degi jiray rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Maalintii fatxul Maka uu rasuulkeena caleyhi salaatu salaam fatxul Maka la furay, nabiga caleyhi salaatu salaam intuu qabrigeedii soo salaamay, usoo ducee yimi, buu calankiisi intuu agteeda suray, meesha madaxeeda agtiisa intuu calankii u watay loo waday rasuulka intuu suray ayuu halkaa u duceeyey oo maaragtay uu maaragtay ku siyaarta ku booqday qabrigeeda. Taas waa abaalka ay ku leedahay. Waa kan weeye Khadiijoy, maanta halkanaan joognaa, nasrigan iyo guushan ayaan maraynaa weeye aada nala bilowday. Waa kan meeshii aan taagannahay maanta. Ilaahay Makoo calankii islaamka u babanayo kaa. Balka warrama walaalayaal, cajiib soo maha? Nacam. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam waxaa dhici jidhay hooyadan Khadiija, hooyadan Caaisha waxay tiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii Madiine la joogay inuu neef qalo, neefka markuu qalo uu dhaho: "U geeya Khadiijo saaxiibadaheed, heble ugeeya, heble ugeeya." Mararka qaarkood waxaa dhici jidhay hooya Khadiija siduu nabigu uga hadlayo u koolkoolina caleyhi salaatu wasalaam, iyadoo dhimatay, inay hooya Khadiija Caaisha intay masiirtay ee maalin maalmaha kumata ku tiri: "Horta kaale, habarta cajuusada oo Qurayshta oo tagtay maxaad intaa u wadwadaa oo dhabanada cascasay?" Nabigu wejigiisa intuu isbedelay oo casaaday yaa oo wejigiisa isbedelay buu yiri: "May." Waxay tiri macnaha wax ka khayr badan ayaa lagu Alla kuugu bedelay, maxaa islaanta horta u sheeg sheegaysaa? May buu yiri, Alla iiguma bedelin buu yiri. Khadiijo way i rumaysay markay dadku ibeniye hadalkiisi sidii ahaa, way xoolaheedii bay siisay markay dadku iga xarimeen, ilmaheedii baa Alla igu irsaaqay oo faraca nabigeena caleyhi salaatu salaam ilaa maalinta yowmal qiyaama jiraya, Ilaahay maaragtay ha barakeeye, waa duriyadii Faadima binti Rasuulillah sala Allah alay slam oo hooya Khadiija ee dhashay. Halkaasuu faracaas kasoo jeeda. Bal fiiri nasliga si waa waxyaalaha fadaaisha ah oo khusaasiyaadka hooya Khadiija ay leedahay, in Ilaahay caruurteedii uu u baaqiyaal rasuulka caleyhi salaam faraceedii inuu joogo, inuu 25 sano wax haweene uusan la guursan, iyada keliya qabay, inuu maaragtay nabiga caleyhi salaam xataa maaragtay uusan milki yamiin xataa uusan yeelan rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, iyada bes. Waxaa kamid ah in gurigaas jannada loogu bishaaray, salaanta Ilaahay soo salaam wax la heli karaan arrimo khaasa iska leeda, jacaylkeedii inuu nabigeenu yiri caleyhi salaatu wasalaam: "Jacaylkeedii baa laygu irsaaqay. Adinka caruurtiina," buu yiri Caishay, "Allah haweenkiina kale caruurtoodii Alla waa iga xarimay, iyadaa ilmaheedii Ilaahay siiyey oo ugu ilqaboojiyey rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam." Yaa maalintaa ka dambe waxay tiri markaan arkay nabigu siduu carooday, hooyo Khadiijo waa ka haray bay tiri. Yaa hooyo Caisho, Allah ka raali noqdo. Hooyadan Khadiija radi Allahu tacaala canha waardaa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa dhihi jiray, siduu u xusi jiray, uga hadli jiray, uu u koolkoolin jiray, iyadoo dhimata xataa uusan u ilaawin daacadnimadii iyo maaragtay garab istaagii iyo siday ugu gargaartay, isagoo nabigeenu xasuusto abaalkii uu gudayo abaalkeedii, Ilaahay baana u gudaayay, rasuulkeenuna caleyhi salaatu wasalaam uu u oofinayo wafaagii iyo khayrkii uu u hayay. Maxaa dhacday? Maalin maalmaha kamid a gabar walaasheeda maarata Haala bintu Khuwaylid la dhihi jira u timi nabiga caleyhi salaatu salaam, salaantay. Goortuu maqlay buu yiri: "Allah Allah, haalo, haalo, haalo." Waka isagoo markaas hooya Caisha yaabtay siduu leeyahay laana wuxuu yiri codkeeda, salaanteedaas iyo hadalkeeda wuxuu xasuusiyey hooya Khadiijo xasuusiyey radia Allahu tacaala canha wa ardaa, ridwaanullah calayhim ajmaciin dhammaantoodba rasuulkeenana caleyhi salaatu wasalaam. Marka hooya Khadiija sidaasuu nabiga u jeclaa. Ilaahay raalliha ka noqda, nasiibkeeda hani Allaha. Ayaduna siday nabiga u garab istaagtay iyo dacwada iyo diinta ayaa inagana layna ka raba maantay. Wax inoo ka baahi badan maleh inaynu inaguna Ilaahay diintiisa baranno, u istaagno, ummadda ugu yeerno, aswaajteena iyo guryaheena iyo caruurteena iyo walaalaheena iyo ehelkeennana siday iyadu u ahayd rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inaynu kaga dayano hooyo Khadiijo, sawjo fiican aan qayliya buuq lahayn. Yaa siday qalbigii nabiga u qaadatay caleyhi salaatu wasalaam waa ujeediin yaa uga hadlay. Innagana bal haddaynu dadka haddaynu kuwaynu maanta la joogno ama ka hormarno ama iyagu ina ka hormaraan, waa inaynu sidaas siiro wanaagsan Ilaahay ayna ka reebayaa lisaana sidqi.
Alfil aakhiriintii waaye aabaha Nebi Ibraahim ugu ducaysan jiray calayhi salaam. Allah ina siiyo Rabbi subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaaluh. Haye, ma jiraa maanta gabdho sameynaya ama rag sameynaya sidaa intee ama gabadha ninkeedii ka hormaray ama wiilka gabaxaaskiisa ka hormaray inuu neef intuu sadaqay sidaa ugu qaybiyo, inuu sidaa wanaag meel kasta kaga sheego, inuu ku faano, inuu sidaa jacaylkeedii u dhaho Ilaahay baa igu irsaaqay, Ilaah baana ku irsaaqay, nabigeena caleyhi salaam qalbigiisana ku beeray. Inagu halkee ka joognaa waay arrintaa? Ya maanta inaynu siirada barano nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo hooyo Khadiijo, xubbiga iyo jacaylka intaasoo sano dhex yaalay, aan qaylo iyo buuq lahayn, xanaaq lahayn, kaasaa layna ka rabaa inaynu barano. Adduunkana sooma marin, waa kii ugu adduunka soo mara, laana khayru khalqullah buu ah rasuulka caleyhi salaatu sooma. Ya asagaa ugu daahirsanayo, ugu wanaagsanaa, jacayl kaloo ma jiro meeshaan, isagaa ugu sarreeya weeye. Allahu akbar. Inagana Allah inaga dhigo kuwa ku dayda. Naftayda iyo tiinana cabsida Ilaahay baan u dardaarmaya walaalahayow. Gabadha muslimada, gurigaaga u samir, ehelkaaga u samir, caruurtaada u samir, sawjkaaga u samir. La-ana gabadhu siduu nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, hooye Khadiijana hadda tusaale inoo ku tahay, Allah ka raalli noqdee, gabadhii gurigeeda shanqarta iyo buuqa iyo xanaaqa iyo qaylada iyo ka ilaalisa iyo maarata in maaragtay runtii afka lagu celiyo, la dhibo aswaajta iyo in la dhibaateeyo, qoftii ka ilaalisa oo gurigeeda sidaa ka dhigta ku dadaasha, haddii iyaduna sidaasoo kaleeta Ilaahay u siinaya adduunkana liibaan, aakhirana darajaad sare Ilaahay siinaya, darajaadkii jannada lagu gaara arrintaasiito. Laana nabigeena caleyhi salatu salam gabar saxaabiyada u timi, Allah ka raali noqdo, oo gabdhaha wafdi ka ahayd oo maaragtay gabdhaha ka socotay saxaabiyaadka, Allah ka raali noqdo, Asmaa binti Yasiid, Asmaa bintu Sakan. Nabiga caleyhi salatu salam waxay ku tiri: jihaadkii hadday noqoto, xajkii, cumradii hadday noqoto, janaasadii la raacay hadday noqoto, salaadihii jameecada hadday noqoto, dadka xanuunsa lasoo booqanay, wixii oo dhan raggii baa lag tego intaa ku ag fadhiya. Annagu guryihii baanu joognaa, ayagii baan u dhaqaynaa, u xambaaraynaa, u dhalaynaa, dharkii u tolaynaa, guryaha hawshoodii baan, caruurtii baan korinaynaa. Maxaanu anagu leenahay? Arrinteena maxay tahay? Markaasuu yiri nabiga calayhi salaam, muxuu ku yiri? War haweeneydan ma aragteen buu yiri, haweeney ka caqli badan oo diinteeda iyo fadwo siday u weydiisanayso khayr inay u gaadho, Ilaahay ugu dhawaato. Ya saxaabadina maxay dheheen maalintaa? Wamaanu moodeynba inay dumarku sidaa u caqliga yaa u badan yihin. Bal ka war, Allahu akbar, subxaan Allah. Muxuu yiri nabiga calayhi salaatu salam? Intaas aad soo tirisaba waxaa u dhigantaa gabadha sawjkeeda wanaajinta ay wanaajinayso iyo gurigeeda khidmada ay ka hayso, sawjkeeda raallinimada iyo khayrka ay ka shaqaynayso, Ilaahay ugu sabrayso, wixii dhibana aakhiro kaga ajar tursanayso, laana adduunkan waxba qaymo mala, hala ficiltamin, aakhiro ku sugeeya ayaa u dhiganta yiri. Intaasoo dhan taasaa layna ka rabaa, taasaa layna ka rabaa. Yaa taa inaynu goostameedka ku qabsano, siduu rasuulkeenuba u yiri calayhi salaatu wasalaam: gabadhii shanteeda waqti tukata, gabadhii maaragtay shanteeda salaadood tukata, bisheeda maaragtay Ramadaan soonta, maaragtay farjigeeda xumaanta ka ilaalisa, maaragtay sawjkeedana adeecda, inay jannada sideedda ilbaabo jannada mid alla midtay rabto ay ka gelayso. Allah inoo fududeeyo, Allah inoo waafajiyo. Marka hooyadeen jidkaasay marta, hooyadeen Khadiijo, Allah ka raalli noqdo, siiradeeda udgoonna kuwii ku dayda oo barta. Maaragtay haddaynu nahay, haddii maaragtay layahay maantay maaragtay dadka cilmiga Ilaahay baranaya, haddii layahay kuwa dacwada ka shaqeynaya, haddii layahay kuwa maaragtay culimada, kulligeenba inaynu barano oo maaragtay aynu siirada barano, dhalinyaradeena kulligeen inaan wada barano oo kadibna aynu ku dhaqano. Waxaynu ka baahi badan maanta male. Allah aynu ku irsaaqo fahankeeda iyo ku noolaanshaheeda. Tan kale waxaan rabaayo, cajaladii hore markaan dhegeysanayay, maraan dhegeysanayay baan waxaan arkay hooyo Khadiijo hooyadeed waxaa la dhihi jiray Faaduma bintu Saa-id baa la dhihi jiray. Carabkayga baa dafay, Saciid baan iri, Saa-id, Saa-id, Faaduma bintu Saa-id ayaa hooyo Khadiijo hooyadeed la dhihi jiray. Marka halkaasna waa saxayaa. Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahayna guryaheena guryo wanaagsan oo lagu liibaano oo lagu xasilo oo lagu dego. Yaa hadda waxa weeye hooyadan Khadiijo inaan lala guursan waa loo jeedaa. Gabdho dad badanoo maanta waxaa jira xoogaa yaa guryaha sidaasoo kale haloo xasiliyo, haloo dejiyo, haloo qaboojiyo, raalliyooyin haloo noqdo. Yaa waxaa laga yaabaa aswaaji badani markaa inaysan mid kale fiirine, adiga un ku ag fadhiyaan. Hooyo Khadiija siday samaysay, nimcada Alla ku irsaaqa waa ujeednaa. Yaa 25 sano meel kale lama eegin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Xasha, waxay maanta cadowgu Qorayaan ama ay faafinayaan xaaqidiinta, Ilaahay dhuuntooda ku celiya sharkooda Rabbi subxaana watacaala. Ilaahay Nebi Maxamed haween badan buu qabay iyo dareen iyo waxbaa jiray. Xasha lilah biabi wa ummi, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam intaasoo sano haweeneyda 15-ka sano ka weyneyd ayuu nabigeena caleyhi salaatu salaam la joogay, dhalinyaronimadiisii uu la qaatay nabigeena. Haweenkii kale oo sagaalka uu ka dhintay caleyhi salatu salam uu guursado umahaadkeenaana, hooyo Caisho kaliya gabar ka ahayd uu meher ka bixiyey oo uu guursaday. Inta kale waxay dad kuwa uu qalbigooda kabayay ama agoon haystay ama garoobo aha, kuwa uu maaragtay dan dacweed iyo diimeed uu u guursanayay dadkooda inuu diinta kusoo dabaalo. Kulli xikmad rabbaaniya u wada guursaday. Marka kuwaasayta mujada saas dhahaya waa kaasayta intaasoo sano halkaasuu fadhiyay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xaaskiisaas keliya qabay. Waa waxyaalahana Ilaahay uu hooyadan siiyey. Gabar kastoo Ilaahay isku xirta oo dadaasho aakhiro ajarkeeda ku sugtana nimcadaasii sugaysaa. Marka naftaydii tiina cabsida Ilaah u dardaarma. Ilaahayna hayna asturo, siirada wanaagsanna Allah inoo barakeeyo, Allah ina ku nooleeyo hadigii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, kuwa raaco oo ku noolaada Allah ina ka dhigo. Waxaa xusid mudan oo maaragtay iyadana hooyadeen Khadiija radia Allahu tacaala canha waarda markay dhimatay, rasuulkeenuna caleyhi salaatu wasalaam sanadkaasi tacaamul xusni oo bicthadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, Abu Daalibna uu dhintay, aada buu nabigeena u murgay, midig iyo bidixdiisii baa ka baxay dacwada iyo diinta laku garab istaagnaa. Hooyo Khadiijo murugtii uu ka murgay hooyo rasuulkeena caleyhi aada buu u murgay, arrintaas u taabatay ilaa Ilaahay subxaana watacaala tacsiyeyntii looga tacsiyadeynayay booskii halkaa ka baxay hooyo Khadiija ay ka baxday booska, Ilaahay wuxuu u geliyay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam in maaragtay shanta salaadood oo faralka ah lagusoo maaragtay faral yeelo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahayna uu soo siiyo booskii uu geliyo. Liana nebiga sanadkaas way sanadkii la dheelmiyey. Arrintaas markay ku dhacday way rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam maaragtay in Ilaahay malakuudkii ciriya dhulba in la soo daawisiiyo, shantii salaadood oo faralkana lagu soo faral yeelay shantii salaadood oo faralka ahaa. Isrihii iyo micraajkii xilliguu dhacay weeye markay hooye Khadiija dhimatay, Abu Daalibna dhintay, rasuulkuna uu aada ugu murgay caleyhi, isagoo loogu qalbi qaboojinayo oo lagu dejinayo. Ilaahayna isagaa yiri: "Fasbir lixukmi rabbika fa inaka biacyunina wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum." Yani sabir baa layiri, xukunka Ilaahay yaa in Khadiija tagto, in Abu Daalib dhow, in waxyaalahana maraysa, dacwaday dinta ku maraysa, kulli waa qadar Ilaahay, waa xukun Ilaahay. Annagaa ku ilaalinayna, indhaheenna ku sugan tahay, annagaa ku xifdinayna. Tasbiixiso Ilaahay, nasah Ilaahay, ku mahadi markaad istaagayso. Taas wey inagana talayna ka rabo. Adduunkan imtixaan baa la maraya, waa la kufaya, waa la kacayaa, laakiin waxaa layna ka rabaa inaynu Ilaahay u adkaysano maxnooyinka adduunka la marayo, inaynu adkaysi la nimaadno. Diintii iyo dacwadii adkaysi bay u baahan tahay, maqaadiirtii in lagu sabro, daacadii Ilahay in lagu sabro, macsidii in laga sabro, intaba inaynu u sabirno. Ilaahay xukunkiisana raalli aynu ku noqono, qadarta Allo inu ku filayso, laakiin inaynu tasbiixdii iyo taxmiidii iyo dikrigii Ilaahay inu la nimaadno. Sidoo kaleeto Ilaahay subxaana watacaala muxuu yiri? Sidaasoo kaleeto Rabbi subxaana watacaala wuxuu yiri: "Rabu lmashriqi yani walmaqribi laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiila." Yani Ilaahay isagaa qorax kasoo bax iskale iyo qorax u dhacba. Alla xaq lagu caabudana ma jiro ilaa isaga mooyaane. Ilaahay kaya ka samayso Ilaahay midaa tala saarato, midaa talada u dhiibato. Kama soo hadho marka in cibaado qofku inuu Ilaahay u cibaadaysanayo iyo inuu Ilaahay talada u dhiibto, taas waa tan arrinta lagu badbaadayo. Ilahay markaa inuu ku irsaaqo Rabbi subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaalu. Nabigana waa iyadaa Ilaahay salaadaha uu booska u geliyay arrin. Waxaa nabigeena muxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Adduunyadiina waxaa layga jeclaysiiyey dumarka iyo carafta, salaadana ishaydaa ku qabuusata." Markay arrina ku timaado salaad buu u istaagi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana yiri kaalmaysta, ya inaynu kaalmaysano sabirkii iyo salaadiiba, inaynu la nimaadno, adkaysigii la nimaadno, salaadii la nimaadno, Ilaahayna inu barino, Ilaahayna ku toosiyo, Allahna waafajiyo. Hooyo Khadiija radi Allahu tacaala canha waardaa, waxaan kaloo rabaa inaa maaragtay iyadana aan xuso. Waxaa dhacday hooyo Khadiija waa la tukatay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waa la cibaadaysan jidhay.
Waa garab istaagtay arrintaasna, aad bay ugu garab istaagi jidhay. Maalin maalmaha kamida waxaa dhacday Cabaas ibn Cabdimudalib, Allah ka raali noqday, rasuulka adeerkiis, intuusan islaamin, xilligii jaahiliga ah, markii nabiga lasoo diro, dacwadii diintu ay bilaabatay, rasuulkeena ku bilaabatay caleyhi salaatu wasalaam, nin waxaa jiri jiray saaxiibkiisoo la dhihi jiray Cafiif Kindi. Ninkaasu Yeman buu uga imaan jiray oo Yemani ahaa. Marka hadba sanadkii uu soo booqan jiray, waxyaala beec mushtari ayaa ka dhexeeyey. Marka intuu yimi maalin maalmaha kamid a, iyagoo maaragtay xaramka meel Mina, iyagoo meel isla taagan, ayuu wuxuu arkay iyagoo sheekaysanaya buu wuxuu arkay nin qurux badan oo dhalinyaro ah oo maaragtay meesha xaramka yimi. Kadibna maaragtay gacmi weesaystay, markuu gacmihii iyo lugihii u dhaqday, kadibna maaragtay istaagay. Haddana islaan sharaf iyo haybada ka muuqato, asturan ayaa soo baxday, timi, iyaduna waa la istaagtay. Sidoo kaleeto wiil dhalinyaro ah baa isaguna yimi, sidii oo kale isaguna qurux badan baa yimi. Hadhow beer waa maxay? Salaad bay galeen. Marka nabigaa tukanayay, labadii qofna waa la tukadeen, qoftii dumarka iyo wiilka dhalinyarada isaguna. Waxaa dhacday markaasiito wuu weydiiyey Cafiif, wuxuu ku yiri Cafiif: "Cabaaso, waa maxay dadkan waxay sameynayaan iyo dhaqankan sidan iyo arrintan iyo siday dadkani?" Wuu gartay inay diinta arrintani waa diintii. Wuxuu yiri: "Ninkaasiito aad aragtid waa wiilkii walaalkii Cabdullaahi uu dhalay waaye, Maxamed ibni Cabdullaahi ahaa calayhi salaam. Qofta la tukanayso sharafta iyo haybadu ka muuqatana waa qoftaa sharafta loo caruurtiisa hooyadood way xaaskiisi weeye, oo iyaduna way ku raacday diintaasiito. Diin buu la yimi islaama, tawxiidkaasu la yimi, iyaduna waa ku raacday in Allah keliya la caabudo, waa ka way ku raacday. Wiilka kaleeto la taagan oo la tukanayana waa walaalkii Abu Daalib wiilkiisi waayo, Cali weeye, oo isagaa korsaday wiilkan adeerka waa Maxamed calayhi salaam ajma calayhi salaam." Marka waa kaasiito, balka hore way la tukatay. Marka laba laba ragcaa la tukan jiray gelinka hore aroortii iyo gelinka dambe, laba laba ragca markaa la tukan jiray salaada xilligaa nabiga uu tukan jiray calayhi salatu salaam iyo muslimiinta la joogtay, saxaabada ahayd ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Hooye Khadiija marka waa la tukatay. Balka waran inay xaramka intay timaado, Mino timaado, ay nabiga ku daba tukadaan iyadii Caliba. Cafiif wuxuu dhihi jiray markii dambe: "Alla, maalinta haddaan afar ku noqon lahaa." Waadamuu soo islaamay buu ka sheekeyn jiray, arrintaasuu ka sheekeyn jiray. Yah, Ilaahay marka nimcadaasi siiyey, inay Ilaahay sidaa darajadaas sare uu siiyey, iyadoo xilli sadaqo iyo soon iyo maaragtay sakadii iyo waxay rabtaba ahaatee cibaadaadkii badnaa, iyadoon la waajibaadkii badnaa aan la waajib yeelin, bay sidaasayto darajadaa ku hesho hooyo Khadiija, Allah ka raalli noqdo. Waxaasoo dhanna waxa weeye Ilaahay baa ugu talagalay hooyo Khadiija darajada inuu siiyo. Ilaahay inay maaragtay nafteedii iyo xoolaheedii iyo cimrigeediiba u hudho dacwada iyo diinta rasuulkana ay ku garab istaagto calayhi salaatu wasalaam. Ilaah baana u dooray, waxaana doorasha ahayde Allah u barakeeyo maaragtay Rabbi subxaana watacaala. Ilaahayna jannadeena kula kulmiyo, maaragtay Ilaahayna hayna ka dhigo kuwa jecel oo barta oo gabdhahooda ku sameeya oo raggaa saxaabada wiilashooda ku samaysta oo maaragtay siiradooda barta. Ha noqoto tii nabigeena caleyhi salaatu wasalam siiradiisi carfoonayd, ha noqoto siiradii maaragtay umahaadkeena iyo saxaabiyaadkii iyo raggii saxaabada ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Maaragtay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka saa guryaheenana dhaqanka wanaagsan aan la nimaadno, gabdha wanaagsan oo raalliyaad ah oo maaragtay ku garab istaaga markasta dadka ay la joogaan, khayrka ku garab istaaga, buuqa yareeya, Ilaahay isku xira, kitaabkooda ku mashquula. Ma rabtaa gurigaagu inuu wanaagsanaado? Ma rabtaa khayr adduunya iyo khayr aakhiro inaad hesho? Ma rabtaa odaga iyo caruurta iyo kulli inay maaragtay ay khayr iyo nimco iyo barwaaqo badan aad ka heshid, nimco adduunya mid aakhiro ku heshid? Kitaabkaaga la saaxiib, ha iswareerin, adduunyadana ka walwalin, adigu khayrka samey, wixii lagu faray fattaqullah mastadactum la imow, kadibna waxaa kitaabkaaga xambaarso. Sa waqtigaad hesho kitaabkaaga iyo dikriga Ilaahay wardi oo kitaabkaaga waqti la qaado. Maanta waxaynu adduunyada maanta waxaa lagu mashquulay mataqaanaa, adduunyaa la gurbinaya, adduunyaa ina mashquulisay. Weliba miidiyaha maaragtay meelahan akhbaaraha lasoo gelinaya, waxyaalahan maanta jira, aynu ka mashquulno cibaadadeena, jaanis aan la qaadano kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga caleyhi salatu salaam, aan wardino, wardina aan samaysano kitaabka Ilaahayna, wardi aan ka samaysano, dikriga Ilaahay carabka aan ku qabsano, kitaabka Ilaahay ugu horeeyo, iyadaan ku liibaanaynaa. Khayr oo dhan waa arki doontaa, khayr adduunya iyo khayr aakhiro, kitaabkaasoo lala saaxiibo waay. Axaba kalaami ila Allah, rasuulku muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Arbaca: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Istikfaarto aan badino, Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku sallino calayhi salaatu wasalaam. Een maaragtay, subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar aan la nimaadno, axaba kalaam, laa xawla walaa quwata illa billah, kansi min kunuus aljanna, in laa ilaha illa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, iyaduna maaragtay ah ducadii Nabi Yoonis calayhi salaatu wasalaam, kurbada Ilaahay ku faydo, walwalka Ilaahay ku faydo. Qof muslimina uu yiri rasuulka calayhi salaam kuma ducaysta ilaa Ilaahay wuu aqbalaa. Ya haddaan qaraabo goysnimo iyo dembi lagu weydiisan hada weeye. Marka waa kaas, taas aan ku noolaano, Ilaahayna ku nooleeyo Rabbi subxaana watacaala ya daljalaali walikraam. Sidoo kale aynu gowska ku qabsano dikriga. Akhwaati, Allah ina walaalahay, waalidiyo walaalba Allah ina ku nooleeyo, Ilaahayna inoo naxariisto, Ilaahayna inoo dembi dhaafo. Adduunyo qaymo male, kitaabka Ilaahay aan ku noolaano. Aakhiraynu u soconaa, safar baynu nahay. Waxaa layna ka rabo baasaboorkii, tigidkeena waa jaran yahay, baasaboorkii baa layna ka rabaa. Baasaboorkeenuna waxaa weeye aliimaanu billaah waalcamalu saalixun, yaa inaynu Alla iyo rasuul rumayno, raacno salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, inaynu maaragtay acmaal wanaagsan oo saalixa ah inu la nimaadno. Wanaagga lama yaraysto, mid aad janno lagu geli doono lama oga, xumaantana lama yarayste. Ilaahay maaragtay naartiisa Allah ina ka badbaadiyo. Wixii khayran ku hadlay fa min Allahi subxaana watacaala, wixii aan gafay naftayda iyo shaydaan, Alla iyo rasuulna beri bay ka yihiin. Wixii aan saxayna alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah ku mahadsan. Warsani wax khayr iyo war baraka isku maqlayna waalidkeena iyo culimadeena iyo muslimiinta iyo muminiinta intiina ka hormartay Allah u naxariista, intii noolna Allah inoo barakeeyo, Allah inoo xifdiyo, Allah inoo dhowro, shari shaydaanna Allah ina ka xijaabo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.